Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ahaa Soomaalida sida dhow warbaahinta qaranka ugula socotay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ayaa la hadlay warbaahinta qaranka doorashada kadib, waxa ayna hambalyo iyo duco u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalka.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xirse Cali, ahna chief campaignerka xisbiga Midowga iyo Dimuqraadiga oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isku howlnay maantay in aan dhammaan ummad jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa, gaar ahaan magaalo madaxda Pretoria, in aan iskugu keenno howl weyn ay ku wada daawadaan dhammaantood madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo maanta doorashadiisu ahayd, taasoo Ilaahay mahadiis uu ku soo baxay musharaxeenii, musharax mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay maantay. Waxaan isleeyahay waa ninkii ugu mudnaa waddanka horumarintiisa iyo isku aadi siyaasaddiisa intaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan sidoo kale aan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan tiimkii maanta aan wada shaqaynaynay ee aan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda Pretoria, aan iskugu keennay hoolkan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, inkastoona magacyadooda halkaan kusoo koobi karin, sida Cabdixafiid Cali Cabdi, Abuukar Duqow, dhammaan dhallinyaradii isku maanta isku xilqaantay inay isku keenaan hawshaan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo hambalyo halkaan uga dirayaa madaxweynaha cusub, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka 4ta sano soo socota waxaad gaarsiisaa doorashaha qof iyo cod ah, iyo iyadoo weliba Soomaalida dhammaan qurbaha ku maqan si ay u coday karaan.
Waxaan ku faraxsannahay doorashada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho ee u dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalya leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda cusub ee u dhalatay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala jaawareerkii iyo dhibkii faraha badnaa oo aan ka soo baxnay. Dowladda cusubna waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraaro.
Anigoo ah Garaad Xareed Xirsi Cismaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad TV-ga qaranka oo noo suurtageliyay inaan ka daawanno doorashadii maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin adduunyada, oon idhaahdo hambalyo, hambalyo guushii iyo waxay ka gaareen maanta doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oon aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu waddanka xaaladda uu ku jiro wax ka bedeli karo, oon aaminsanaa inuu wax badan bedeli karo, haddana aan aaminsanahay, horena wax badan usoo qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore ee xilka ka degay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaga ruuxiisu waddanka muddadii 5 sano lasoo dhaafay maamulayay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar labaad idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan hambalyo, qaas ahaan dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee wanaagga badnaay oon isku meesha maanta ku daawanaynay doorashada ka dhacaysay Soomaaliya. Waxaan kuu rajeynayaa mudane madaxweyne Maxamed, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay idankiisa inaad ku guulaysan doontidaan aaminsanahay, inaad ka shaqay kartidaan aaminsanahay, inaad Soomaali isku wadi kartidaan aaminsanahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ka dhabay doontid ballanqaadyadaadii iyo campaignarkii aad waxaad ku gashay, inaad ka dhabay doontid aan rajaynaynaa.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Pretoria, waddanka South Africa. Doorashada Soomaaliya maanta kama dhicin teendhada Afisyooni ee keliya, laakiin waxay ka dhacday meel kasta ay Soomaali ay joogto. Waxaad ogaataa in markaad TV-yada baraha bulshada aad fiiriso, Soomaalidu dowladda si hamuunta ugu qabto. Waxaad noqotaa kii ka saaro, insha Allah, waana ku hambalyaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamaya akhyaarta sharafta leh. Magacaygu waa Maxamed Maxmed Cabdi Ilix baa naanaysi ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa marka hore bahda saxaafadda SNTV Oo TV-ga qaranka ah. Waxaan si hambalyo iyo bogaadin usoo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale oo bogaadinayaa dhammaan baarlamaankii Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Roble oo run ahaantii qeyb libax ka qaatay doorashadan maanta ah. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynaynaa Ilaahay idamkiis inaynu gaadhno dal awoodiisii iyo sharaftiisii qarannimo leh, iswada ogol leh, hal meel looga jahaysta, siyaasad midaysan iyo maskax midaysan iyo hanti midaysan oo aynu dalkeena ku horumarinaan u rajaynaynaa biidni Illahi tacaala. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idamkii inuu la garab galo mas-uuliyaddan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo SNTV oo noo suurtageliyey maanta annagoo joogna waddanka Koonfur Africa, magaalada Pretoria, inaan si toos u daawano doorashadii ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya ee maanta u hiiliyey shacabka Soomaaliyeed kana dhabeeyey dhaartooda. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, dad la aamini karaa noqoteen, qaabka wanaagsan u doorateen madaxweynihii dadka ay rabeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii xilkiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaabka sharafta leh ee uu xilka wareejinta u sameeyey una muujiyey dimuqraadiyadda Soomaaliya heerka ay gaarsiintaha maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyey madaxweynaha la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaaw xilkan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu inay isbedel wanaagsan aad samayn doonto. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in muddo ay jirtay hubanti la-aan oo muddo sanad aha inay maanta Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne cusub iyo dowlad cusub. Hambalyo ayaan leeyahay mar kaleete. Waxaan u mahad celinhayaa walaalkay Axad iyo SNTV. Idinkana waad mahadsantihin ayaan idin leeyahay.
Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdijaliil Axmed Cali oo ku sugan magaalada Pretoria. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mudane madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dalku wuxuu soo maray 2 sano oo doorashooyin culus oo doorasho lagu jiray. Runtii saakana maantay caawa waxay noo tahay habeen aada u qaali ah oo aan la iloobi karin. Waxaan insha Allah madaxweynaha cusub ka rajeynaynaa inuu dalka isbedel la yaqaan oo muuqdo inuu geliyo insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leenahay hambalyo. Xildhibaanada qaabkay waddada ay marsiiyeen oo rasmiga ah aan u jeedno waa uga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa iyo ciidanka, qof muwaadin walba Soomaaliya, in madaxweynaha lasoo dhaweeyo oo la garab istaago. Madaxweynuhu haddaan la garab istaagin keligiis wax ma qaban karo. Soo marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliya, ciidanka, muwaadin walba Soomaaliya inuu madaxweynaha garab istaago. Hambalyo.
Anoo ah Cabdullaahi Cabdi Xasan oo la yaqaano Xarbi, magaalada Pretoria ee ah caasimadda waddanka South Africa. Maanta waxaan meeshaan hambaliyo kala wadaagaynaa doorashada ka dhacday Soomaaliya dhammaan shacabkeeda, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaashteeda meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay hambalyo. Soomaaliya waxay kusoo jirtay muddo halkii sano ugu dambeysay ah hubatil wareer, jahwareer siyaasadeed oo waddanku aada qalalaasa marmar uu u geli gaaray. Caawa waxay Soomaaliya yeelatay madaxweyne cusub. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin la doortay waa nin la doorbiday. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub oo la doortay hambalyo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii hore sida uu u aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo ugu qancay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo dhammaan dadka sida sharafta leh ay doorashada ay u qabteen.
Mahadoo dhan Alle isku naatay, uma dhammaan madaxweynaha waxaan leeyahay soo dhawow, hambalyo, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aada u rajaynayna insha Allahu tacaala inaad ka dhabayso halkudhigaaga ahaa Soomaaliya isjecel iyo dunidoo macnahana jecel, maasha Allah. Marka insha Allahu tacala waxaan aada u rajaynaynaa inaad isku wadi doonto dhammaan dadka oo dhan, wixii horena ah xalidhale ka soo qaado, horumar, baraare iyo bashbash insha Allahu tacaala aad markaan dadka aad maaragtay u horkici doonto.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad. Marka xiga waxaa mahad iska leh TV-ga qaranka iyo xariirihiisa mudane Axad.
Marka saddexaad waxaa mahadi u sugnaatay ra-iisul wasaaraha qaranka iyo tiimkiisa la shaqaynayay oo soo gaarsiiyey maanta heerkan. Marka xigta waxaa mahadi u sugnaatay xildhibaanada lasoo doortay iyo sida wanaagsan ay shaqadooda u guteen. Marka xiga waxaa mahad iska leh madaxweynihii hore ee qaranka xilku ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida wanaagsan uu qaadacay natiijada. Marka ugu dambeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guusha ay caawa gaareen, inay waddankoodii isku doorteen, dowladna ay maaragta ay dhisteen, doorashada cabaar daahday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa wada guulaysatay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma guulaysan, shaksina ma guulaysan. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa ku daro, xuduud ma lihin, mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin, aragtida waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dalkayaga hal dal baa naga dhexeeya, calankaasaa naga dhexeeya. Qof shaksiya iyo taageeradiis iyo fiicnaantiis iyo xumaantiis midna yaanaan fiirin, waddankayaga aan dhisano.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.